Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku soo diri doonaa cashar yar oo ah casharkeenii juqraafiga ee sii socday, chapter one keenii. Casharkeenii ka horreeyay waxaynu aragnay waxay ku kala duwan yihiin ama difference ama comparison between map, picture and plane. Maanta waxaynu eegaynaa, insha Allah, types of maps kale waynu soo dhiganay. Maanta waxaynu eegaynaa, insha Allah, uses of mapska, waxyaabaha loo isticmaalo maapka ayaynu halkan ku eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Uses of mapska, qodobadan halkan inoogu qoran, insha Allah, ayaynu eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobadaas ayaynu eegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka koowaad ee sketch maps oo ka mid ahaa types of mapska are used, waxaa loo isticmaalaa to summarize, in lagu soo koobo, information, warbixin, for easy reference, si tixraac fudud looga helo hadhow toole. Waay, used for, waxaa kaloo loo isticmaalaa locating, in la dhigo, other countries, locating other countries, in lagu kala saarsaaro dalalka ama gobolada dalkaas ka kooban yahay, ama dalkaasi in lagu kala locate gareeyo, macnaha lagu kala separate gareeyo oo meel gaara loo kala saarsaaro. Qodobka ku xiga, used for comparing, waxaa loo isticmaalaa comparing, in la barbar dhigo, sizes of the country, dalkaasi areadiisa iyo xajmiga bedka uu ku fadhiyo, size of the countries, wadamadaasi dal walba intuu ku fadhiyo iyo intay leeyihiin. Qodobka ku xiga, for locating, waxaa iyadana lagu kala saaraa ama lagu meeleeyaa ee climatic region, gobol cimileedyada. Gobol cimileedyada ayaa iyadana maxay, locating a climatic regions, gobol cimileedyada ayaa iyadana lagu kala saaraa, of a different part of the world, ee qeybaha kala duwan ee adduunka. Qodobka ku xiga, give, wuxuuna siiyaa, information, warbixin, on the distribution, iyo qaybinta, of geographical phenomena, warbixinaha xasaasiga ee muhiimka ee juqraafigu leeyahay. Example, tusaale ahaan, vegetable waa dhirtii meeshaas inta macnaheedu, vegetation waa dhirtii, on the earth surface, oogada dusheeda ku taala, oogada korkeeda dhirta ka baxda, ama qayb ha noqoto ama sida goboladu ay ugu kala dhir badan yihiin ha noqoto, sida u kala dhaadheer yihiin oo kale ha noqoto, dhirta ka baxda noocyadeeda ha noqoto, warbixin noocaas ina siiyaa. Qodobka ku xigay, help, wuxuu caawiyaa, travelers, dadka safraya, socdaalka u caawiyaa, to find, si ay u helaan, their way, oo qofku markuu socdaalaya ama uu safar ku jiro ee uuna socdo dhul uuna kala garanayn, waxa uu isticmaalayaa oo hage u ah maxay? Maapka. Used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to calculate, in lagu soo saaro, the distance of a certain place, laba meelood intay isku jiraan. Distance waa laba meelood intay isku jiraan. To calculate, in lagu soo xisaabiyo ama lagu soo saaro, the distance, fogaanta, of a certain place, goobo cayiman intay isku jiraan. Qodobka ku xiga, used, waxaa loo isticmaalaa, to locate, in lagu meelay, the physical features, muuqaalada duleed, like, sida, landforms, qaybaha dhulku u samaysan yihiin, landforms, habka dhulku u samaysan yihiin. Ma plains meel tahay, ma plains, ma dhul hoose, ma coastal areas, ma dhul xeebeedba, ma plateau, ma dhul sare, ma hills, ma dhul yaroo taagaga, ma mountains, aduu qaabka dhulku u kala sarsareeya ama u samaysan yahay. Used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to show, inay nagu tuso, the location and the direction of the place, location, meesha, and the direction, iyo jihada, of a place, meeshaasi ka xigto. Used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to indicate, inayna tuso, the physical features, muuqaalada, indicate waxayna the physical features, muuqaalada duleed, sida buurihii, webiyadii iyo harooyinkii, waxaasayna tusaya. Physical features waa muuqaalada duleed ayayna tusaa. Used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to indicate, inayna tuso, the human and economic activities, dadka iyo dhaqaalihiisa. Human waa dadkii, economicna waa dhaqaalihii. Marka the human economic activities, waxqabadyada dhaqaale ee dadka. Markaas waxaa kaloo ina tusaa, used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to show, inayna tuso, the political and administrative boundaries, ee xadadka siyaasadeed, political and administrative, xadadka xuduudaha iyo maamulada, ee boundaries, iyo xadadka u dhexeeya dalalka, ama gobol ha ahaato ama dalal ha ahaato ama qaaradaha ha ahaato. Kaasina waxayna tusaa maxay? Map. Qodobkeena ugu dambeeyay, used, waxaa loo isticmaalaa in a military strategies, yani maxay waxayna tusaale loo isticmaalaa maxay? A military strategies. Military strategies waxa weeyaan In a military strategy waxa weeyaan goobaha ama eriyooyinka ciidamada oo kale, xadka ama dal ilaalinayo oo kale, ama xadka aan loo soo dhaafi karin, micnihii xuduudda xero ciidan oo kale ama meel laba dal xuduudda u dhaxaysa ee aanay iskaga tallaabi karin ayaynu tusaa. Waaye, intaa waxaynu yara raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo map scale. Scale horta waa cabir, map scalena waa cabirka lagu sawiro mapka. A map scale is the ratio, map scale haddaba is the ratio between, waa ratioda ama waa isku qaybinta u dhaxaysa, ama the ratio between waa ratioda ama saamigalka u dhexeeya the length, dhererka, of the map, mapka yareed sawirtay, and the length of the ground, iyo maxay, dhererka dhulka. And it corresponds, waxayna kaga soo horjeedaa, and it corresponds, waxayna maxay opposite ku tahay, kaga soo horjeedaa, it corresponds, waxay kasoo horjeedaa maxay, for every map, map kasta, there must be, waxaa jira, there must be, waxaa jira, a constant proportion. Constant proportion macnihii maxay? Saamigal quman, between, oo udhexeeya, the map distance, fogaanta dhulka, and the distance on the paper, iyo waraaqda, and the real distance, iyo distanceka runta, on the ground, ee dhulka, that represents, ay u taagantahay. Ama map scale is always, badanaa, showing, wuxuuna tusaa, in the margin of every map. Mapka haddaba scalekiisa is always, badanaaba, shown, waxaa lagu muujiyaa, in a margin of every map. Margin waa line. In a margin of every map, map kasta waxaa loo tusaa maxay? Margin waa la calaamadiyaa. Scalekaasi la sawiray waa inuu calaamad lahaadaa. Way types of maps, types of scales baan ujeedaa. Types of scalesku iyaguna waxa weeyaan waa saddex. Saddexdana waxaa loo yaqaanaa maxay? Types of scale. Dabada map scale is commonly, sida caadiga, expressed, waxaa loo qeexaa, in three different ways, saddex hab baa loo kala saaraa, called, oo loo kala yaqaano. Koowaad waxaa la dhahdaa statement scale baa la dhahdaa. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa representative fraction, oo loo soo gaabiyo RF, ama waxaa loo RF scale or ama waxaa loo yaqaanaa ratio scale. Ka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa maxay? Linear scale. Waxaa loo yaqaanaa isagana maxay? Linear scale baa loo yaqaanaa. Insha Allah bal intaa yar soo eeg haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa wixii su-aalaha markaad soo eegtaan, insha Allah su-aalahoogana waa idin soo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saas iyo asalaamu calaykum.